Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, laba carruur oo mataana ah ayaa maanta ku dhintay dab qabsaday hooygii ay ku noolaayeen oo ku yaalay degmada Dila ee gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Laanta Hawada. Ciidanka dabdamiska gobolka Awdal oo gurmad u fidiyey ayaa damiyey dabkii gurigaasi qabsaday. Sidoo kale carruurtan ayaa dusha lagaga xidhay guriga. Ciidamada ayaa si deg dega goobta u soo gaadhay, waxaanay damiyeen dabkii, islamarkaasina ay ka soo saareen meydka carruurta. Carruurtan ayaa ahaa mataano, da'dooduna ay jireen 9 bilood, waxaana magacyadoodu kala ahaayeen Muune Cabdiraxmaan Jaamac iyo Mahdiye Cabdiraxmaan Jaamac. Intaa kadib ciidamada ayaa baadhista iyo meydka ku wareejiyey maamulka degmada. Ciidanka dabdamiska waxa uu halkaasi tacsi uga diray qoyskii ay ka baxeen labada carruura, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu beddel khayr qaba siiyo. Dhanka kale, ciidamadu waxa ay mar walba bulshada uga digayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, kuwaasoo waayadan dambe ku soo noqnoqonaya Somaliland.